Guulutadana qiimiga leh ka dhawaada warkii haminamo londoorka warka haminimeysanoo guri doonta unanaysankahan baa ku mid ahaa hay-adda Sodma oo gargaar daawo iyo deersiday degmada Janaale. Puntland ayaa ka baaqdaynaya Soomaaliya iyo roojida dhamaystirowka dastuurka Soomaaliya. Sacuudiga oo war culus ku saaray damaca gurcan ee Itoobiya iyo badda Soomaaliya iyo ka faday. Warka banaanka Mareykanka iyo UK oo duqeymo ka jeesaday dalka Yemen. Guulutadana qiimaga leh hanisnagdofel hanisan waleehana londoorkii warkaamin mankadoorka rone haddana ka dhawaada usigiyo faahfaahsanta hargoob ee keedantaa 12-da January sanadka 2024. Hamiin fayla jimca mubaaraka silana londoorkan koriyosiya hay'adda Sodma oo gargaar daawe iyo deersidii degmada Janaale. Cabdiraxmaan Sacuudi ayaana fiiriya warkaasi.
Deegaanka Janaale oo usoo hooseedawa beledka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa deegaan Ilaahay USA kamanay sidii webi, beer wallah ka saarow, dalxiis iyo khayraad kale oo muhiim ah, iyo waliba ku jirtee xaalad adag oo dhiniga nololo bani'aadinka ah, waana wajahayaan shacabka Janaale. Deegaanka Sayti waliba uuse saameyn adag ka reebay fatahaadi El Nino, walina inta badan beledka Sayti fadhiya weli biyo badan, walina geedka kormeer nkuur galay xaaladda meelasayti ku jarta Senator Xuseen Maxamed Daahira, agaasimaaga waxda caafimaadka Sodma Cabdulaahi Maxamed Muuse, mas-uuliyiin kale oo kus dareerta macadka caafimaadka qaranka iyo hay-adda BAC. Hay-adda Sodma oo ku jawaabtay xaaladda bani-aadinimada ku jarta deegaanka iyo waliba iyo mas-uuliyiinta Janaale ka wareejiday daawo, maadaama xaaladda caafimaadka deegaanka Saytiye ku jarta iyo onanka deegaan, waana aan ku mahadnagaayaan guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Aladaala oo mas-uuliyiinta hadhowaaye. Mas-uuliyiintiya sidoo kale waliba iyo kormeer iyo kaseedana xarumo caafimaadka, suuqa deegaanka Janaale, xarunta degmada, maamulka saldhigga booliska oo biyo fatahaado iyo buudhaafiyeen. Agaasimaaga waxda caafimaadka Sodma Cabdulaahi Muuse Axmed iyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo kumid ee mas-uuliyiinta BAC oo deeqdun daawada horey Sodma aan ka wareejiyeen iyo sheegeen.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka ahaan waa markii saddexaad oo deegaankan aan soo gaarsiino gurmad ama kaalmo, annagoo u soo marinayna wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii waxay ahayd bishii dhammaadkii bishii aan hadda soo dhaafnay markii aan keennay halkan deeq raashin aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay saamaysay. Raashinkaas waxaa la socday daawo. Maantana Ilaahay mahadiis waxaan goobjoog u nahay daawadii labaad oo gacantii labaad ah oo hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ka socota oo halkan maaragtay joogta.
Hay'adda BAC waxay ka shaqeysaa arrimaha caafimaadka iyo si guud humanitarianka oo dhan. Waxaan aan maanta u imaanay inaan follow up ku sameyno, aan ogaano supplies ama dawo aan arrimaha caafimaadka ee emergency lagu talagalay oo aan ku wareejinay hay'adda Sodma. Madaxda Sodma iyo madaxda kale waana la socdaan iyo senatorkaba. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ku wareejino Sodma agabkaas caafimaad, insha Allahu taala.
Guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Aladaala ayaan ku mahadnagay hay-adda Sodma mar walba sidii aan garab surunta shacabka Janaale.
Runtii waxaa waaye aad ugu faraxsanahay inaad markii labaad ama markii saddexaad aad soo gaarsiisaan, adoo kaashanaya wasaaradda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Deeqdii aadna soo gaarsiiseen daraad iyo tanna waa idinka gadoonnay. Runtii aad aynoo farxad gelinaysaa inaad na soo gaartaan wafdi iskugu jira sanata aqalka sare iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sodmaba. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaad mar aad ogaataan baahida deegaanka ka jirto. Runtii indhiina ku aragteen wixii aan sheegi jirnay ama qeylqeyli jirnay ama emailka idin soo diri jirnay, maanta indhiina ku aragteen. Kulley wixii jawaab idinka sugaynaa. Hadal badan maanta ma jiro.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ku tirsan golomanka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan sheegay in geedka Janaale iyo onkooyeen siyo ogaadaan biyo deegaanka ku jara.
Ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ahay oo deegaanka Janaale aan u imaanay kormeer iyo waxqabadka ay qabatay hay'adda Sodma iyo hay'adaha gargaarka ka wada deegaanka iyo sidii dhaqsida leh ay ugu jawaabeen inaan maxaa lahay soo indhaindhaynaa u imaanay. Anigoo ah senator laga soo doortay deegaankiisa jooga maanta, kana tirsan guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, kana ah xogayaha guddiga. Waxaan xaadir u ahay maanta oo indhaheena ay soo qabteen in saameyn weyn ay u geysteen roobabkii iyo daadadkii ka dhashay muddadii uu roobabka da'ayay. Maantana maxaa la ilaa iyo haddeertaan oo roob aysan jirin, weli saameyntii ay raad ku leedahay, guryihii weli biyo ku jiraan, qaybo qaarna aan la deganeyn.
Xukuumad ee odayaalka deegaanka Janaale oo aan mahadnagi Sodma.
Waa mahadsan yahay raashinkii oo iyo daawooyinkii na soo gaareen, timir iyo daawooyinaa na soo gaareen. Aad iyo aadan ugu mahad celiyeynaa. Haddana daawaa na soo gaartay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyeynaa hay'adda masiibooyinka maareynta. Waa mahadsan yihiin.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa dhowaan wali iyo gargaar iyo deersiday shacabka deegaanka Janaale, iyona islamarkaasaytina maamulka deegaanka ka wareejidii daaba. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Puntland ayaa ka baaqday inay Soomaaliya ay roojida dhamaystirowka dastuurka. Sawirkan Usan Madokala Nengfiro Cabdiraxmaan Sacuudi.
Madaxtooyada Puntland iyo qoraal iyo ku saartay shirdhamari ulahay Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenshe guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax hor oo hilishal gadiisan ku qawadeen Puntland iyo dowladda federaalka. Qoraalkiiya ku muuqday in Saciid Cabdulaahi Deni uuse weli fadahaya in uuse sii wada dagaalkii iyo khilaafkii uusan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya kureeda markii dib landoordii 8-kii Janaayo. Qoraalka oo lama qodobka koowanaya meba laka eray shirka waliba uusan ka baagay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrimo masiiriga ee federaaleyowka iyo dhammaystirowka dastuurka federaalka Soomaaliya lakuwada duhuba, waana la haki tilaabooyin ka socdaan inta la nasokooyow. Arintun yaabkaleya ee ini Deni iyo ulaayaalkii maraydi ee Puntland weli iyo muuqdaan khilaafka Puntland iyo kula dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wal eraya iyo unku erna arintun geeka ka muhiimsan Soomaaliya oo ee damaga Itoobiya iyo kafadahayta iniyo kuboobta haano kumad ee dhulka iyo badda Soomaali. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Sacuudiga oo war culus ayaa ku saartay damaca guracna Itoobiya badda Soomaaliya iyo ka fadayd Canab Muxdiin inay fiiriyaa sawirkan.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo bayaan ka saartay damaca Itoobiya iyo ka fadahayta badda Soomaaliya, taasoo iyo gilgili geeska Afrika. Sacuudi Carabiya ayaa si buutaan garab surantay dowladda federaalka Soomaaliya, walibana iyo bayaansha ka sheegtay inay muhiim iyo in la taa ilaaliyowka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaankan iyo Sacuudiya ayaa saartay iyo waliba ayaa ka sheegtay in la hoggaansanaada midnimada iyo daris wanaagga oona la ka dheerada walkasta oo xiisada iyo colaadda iyo gobolka ayaa kordhiya korta. Sacuudi ayaa saas haata weliba ayaa dalbatay in la ka wada shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taasoo iyo muhiim iyo in la horumarka iyo iskaaladowka isdhexgalka dalalka gobolka. Cana Muxidiin Dhabcaata, Warteela Raadi, Muqdisho.
Shiinaha oo dowladda Soomaaliya oo ka garab surumiyey ee badda gaduudan. Sawirkan iyo Ninkfiras Madokala Canab Muxdiin.
Dowladda Shiinaha ayaa si xoogan aan taageertay mowqifka dowladda federaalka ee heliisbeenaadkii badda, iyadoona si adag ayaan ka horqoytay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa markii ku horeeyay ka hadlaya damaca Itoobiya ee badda walibana iyo taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in iyo ilaaliyaasa Mabaadi'da axdiga ee Qaramada Midoobay. Dowladda Shiinaha waliba iyo inteeganta ilaaliyowka ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, walibana iyo ka taageerase wadamada ilaaliyowka madax banaanida iyo mabaadi'da dhuleed, iyo erey afhayeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Shiinaha oo la dahawaayo warteelada. Saasaata weliba ayay sheegtay in Somaliland iyo qayb ka eta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muhiimna eta in la wada ilaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinaha ayaan ka dambeyntii weliba USA ka baaqaya dalalka geeska ini iyo si wanaagsan iyo wada ilaaliyaan arrimo gobolada teegan, iyadoona amarayaan hab diblomaasiyeysan. Xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa weliba iyo bilaabatay 1da bilo kareed markii iyo is-afgaran waaykiya xiliisbeenaadka Itoobiya iyo Somaliland. Saasaata waa mas-uuliyiinta Somaliland iyo sheegeen in iyo horseedii ini iyo Itoobiya iyo aqoonsi siiyayta, iyadoona taasay bedelshay Somaliland iyo dhul 20 kilomitir oo bad eh iyo ka karayta Itoobiya. Ana Muxidiin Nabacaadta, Wartel Arlaadi, Muqdisho.
IGAD oo Tumiisiyadka bilan shiriya kuweelaya markaasi shiriyo weeladan kaasi oo lagu ku hadalo goraca damcan ee Itoobiya ayaa ka fadayta badda Soomaaliya. Shaafi Al Cabdiraxmaan yaana fiiri warkaan.
Qulhayka dalka Jabuuti ah waana guddoomiyaha urur goboleedka IGAD iyo kabaaqi shir degdega oo lunku hadalow damaca gurcan ee Itoobiya iyo jawaabtiya kubidi Soomaaliya. Shirkun oo dhiyi doona tumisiyeedka bilun oo ka dhiyow dalka Uganda yalanku jawaabahay baaqi Soomaaliya hay in wadamada IGAD kulunyo kuweelata damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka doodahayta oo ku mid ahay tallaabada yaqaadi Itoobiya oo ku horjeeda shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa in muuqata iniya door firfircoon ku qaadahayta sidii landeji lahaay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno ku mid ah xubno ururka IGAD. Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Warweyne guurida tana warkii haminamo. Warka banaanka wayba kumid ahaa Mareykanka iyo UK oo duqeymiyo ka jeesaday dalka Yemen. Ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyayo bilaabay duqeymo oo dhinaga erke oo ka dhinay Huutiyiinta Yemen, haana soo laka bartilmaamay sidoo ee kiidadka hubka difaaca hawada iyo xarumo saadke. Waliba la duqeeyeen ka badan 10 goobood oo ka jira caasimada Sanca, dekada Xudeyda ee badda Gaduudan iyo Dhamar iyo waqooyiga galbeedka Sacda. Saraakiil Xuutiyiinta iyo waliba oo ka digeen Mareykanka iyo Ingiriiska iyo qiimo weyn iyo markaasi iyo kubii doonaa walaa la ka sheegay ee gardarada cad tan iyo bili November. Xuutiyiinta iyo waliba iyo bartilmaamay maraakiibta oo kasii jeeda Israel siyoon taageeraan xulufadii oo Xamaas. Netherland, Australia, Canada iyo Bahrain iyo waliba iyo biyana taageero oo qaybo kumid ah howlgallada meelo Sacuudi Carabiya sheegtay in CAD markaasi la dareerta xaaladda.